Waxaana wanaagsan daawadayaal, aabbaha wiilkii lagu dilay badda Soomaaliya ee Abiy Axmed dartiisa loo dilay, isagoo leh baddeenu iib ma aha, ayaa fariin caloolxumo leh soo diray. Dowladda Soomaaliya weli maysan soo qaban ninkii dilkan geystay. Dowladda Soomaaliya arrintan kama hadlin. Dadka dowladda taageersanna taa beddelkeeda waxayba leeyihiinba, ninkan isaga oo keliya miyaa Soomaaliya lagu dilay? Meeqa ruux ayaa Soomaaliya lagu dilay? Shalay keligeed dhinacan markaan fiirino Balca dad Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Maa laga hadlo? Keligii maxaa looga hadlayaa? Aabbahan muxuu yidhi? Fariin uur kutaabad leh ayaa halkan aan kuugu soo gudbinaya, aabbahan Soomaaliyeed uu soo gudbiyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay. Aabba Soomaaliyeed oo dhalay wiilkii Soomaaliyeed ee lagu dilay badda Soomaaliya, madaxana xabadda looga dhuftay, ayaa fariin qiiro leh, caloolxumo leh, islamarkaana uurkutaabad leh soo diray, kaasi oo si toosa u yidhi: "Garab la'aan ayuu i dhigay, garab la'aan Alla ha dhigo isaga iyo wixii la jiray." Ninkii xabadda ku dhuftay ayuu habaaraya oo uu leeyahay: "Garab la'aan ayuu i dhigay, garab la'aan Alla ha dhigo isaga iyo wixii la jirayba." Waa aabba Soomaaliyeed. Qofka madluumka ah ee dulman, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalayaa wixii codsi ah ee uu u jeediyo. Haddii habaar uu dirano, habaarkiisa waa la arkayaa. Haddii uu duceeyana, ducadiisa waa la arkayaa. Haddii dhib kale oo dabcan qofkan uu ka cabanaya Ilaahay uu sheegtana, Ilaahay kama aamusayo. Ilaahay addoommadii kama aamuso haddii gacmahay u taagtaan, wuuna ka xishoonaya Ilaahay in addoonkiisa oo gacmaha usoo taagtay oo wanaag ka raba oo raba inuu cadaalad helo, gacmihiisa oo aan waxba lagu soo ridin lama soo celiyo. Aabbahan wiil ka mid ah wiilasha madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya ayaa toogtay wiilkiisa, waxaana uu ka mid ahaa dhallinyaro lahaa baddeenu iib ma aha. Xasan Shiikow, baddeena ha naga siinin Etoobiya. Adaa daraad noo sheegay inaan dagaal u diyaar garowno, in Etoobiya Al-Shabaab ay ka daran tahay adaa noo sheegay. Maanta inaad noo keento Etoobiyaan waa wax aan la qaadan karin, ayay yidhaahdeen. Waa wax aan la qaadan karin, ayay yidhaahdeen. Haddaba aabbaha dhalay wiilkaasi wuxuu yidhi: "Curadkayga aan ku tashanayay ayuu ahaa, kii ku aasi doono waaye oo garab ku noqon doono ayaan islahaa. Garab la'aan ayay dhigeen, garab la'aan Allaha dhigo," ayuu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa aabbihii Soomaaliyeed ee maskiinka ahaa ee wiilkiisii loo dilay kibir loo dilay. Maxaad Abiy Axmed uga hadlaysaa? Abiy Axmed madaxweynaha Soomaaliya watee. Hadda dadkan hadda loo dilayo Abiy Axmed maxaad uga hadlaysaan? Madaxweynaha Soomaaliya isagaa shalay lahaa Etoobiya ayaa nooga daran Al-Shabaab, Etoobiya ayaa naaxisa Al-Shabaab, Etoobiya jiritaankeenay diidan tahay, waan iska dhicinaynaa. Madaxweynihii jamhuuriyadda lahaa. Haddana madaxweynihii dartiis ayaa loo dilay wiilkan. Haba loo dilay, madaxweynihii meesha wuu tegay kama hadlin, madaxtooyadii kama hadlin, booliiskii kama hadlin, militarigii kama hadlin. Wayna joogaan magaalada Muqdisho. Taas oo iyaduna kutusaysa ayaa layidhi inay tahay arrintu in baroorta urgiga ka weyn ay tahay, oo maxaad Abiy Axmed wax uga sheegaysaa ayaa wiil Soomaaliyeed loo dilay. Aabbihii uu corodka u ahaana wuxuu leeyahay: "Garab la'aan ayay dhigeen, Alla subxaana wa tacaala garab la'aan a dhigo." Dadka niyadda ka taageeraya habaarkan wuu qabanayaa. Dadka ku faraxsan in wiilkaas la dilo habaarkan wuu qabanayaa. Dadka dowladda qabiilka ku taageeraya ee wiilkaas dhiiggiisa oo badda sabeynayaan aragnay ku taageeraya, iyaguna habaarkaas wuu qaban doonaa. Inta diidan wiilkaas qabiilkiisa aan garanayn ee muslimnimo iyo soomaalinimo dabcan iyaguna u taageeraya, Ilaahay subxana wa tacaala wuu arkaya. Qof bini aadan in la dulmiyo inaad taageerto sax ma aha. Wiilkaa qabiilkiisa ma garanayay, aabihii aan garanaynin, meeluu degan yahan garanayn, laakiin wiil Soomaaliyeed ayuu ahaa, nabad ayuu ku socday, ma hubaysneen. Askarta dowladda dhibkaas u geystay. Aabbahan geerida naxdinta leh ee wiilkiisa ku timid marka loo soo sheegay wuu argagaxay. Waa aabe wadaad ah oo xerow ah oo diinta inta badan noloshiisa raacday, nolol maalmeedkiisana dhinac ka soo xoogsada. Wiilkan daruuf iyo diif ayuu kusoo koriyey. Si fudud ayaa madaxa xabad looga dhuftay. Xeebta Liido ayay arrintan ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka xumaaday. Xitaa dadkan Soomaaliyeed ee kale markaan fiirino, koonfurta aan ka soo jeedin, xitaa aad bay u hadalhayaan arrintan, oo gobolada kale Soomaaliyeed ka soo jeeda In qof Soomaaliyeed Abiy Axmed dartiis loo dilo sax miya 2025? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Habaarka dadka dulmanayaasha ah dalkan waxyaabaha caqabad ku ah ayuu qayb ka yahay. Soomaaliya maxay u hagaagi la'dahay? Maxay nabad u noqon la'dahay? Cadaalad maxaa loo heli la'yahay? Madax cadaalad ah oo hantida ummadda iska ilaalisa oo reerkooda aan dowladnimada ku tixin oo Soomaali u adeegta maxaa loo la'yahay? War dowladnimada Soomaaliya intee ka dhismi la'dahay? Marka isweydiiso, jawaabta waa tan: qof dulmano ah. Hadda ninkan wiilkiisa laga dilay, dad baa hantidooda laga haystaa, dad baa xabsiyada ku jira oo cadaalad darro ugu jira, dad baan hadli karin oo dhib lagu hayaa oo hadalka ay hadlaan noloshooda ay khatar galaysaa. Waxaasoo dhan dalkan dhulgariir inuu ka dhaca bisaa dhiman. Wax kasta oo xumaan ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu reebay oo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee, nabigeena sharafta badan uu nooga digay, maanta Soomaaliya caadiya ka tahay. Hantida ummadda waa la boobaa, dhiiggaa la banaystay, wax kastoo zina ah waa la sameeyaa. Dadka ma wada sameeyaan, laakiin dadaa sameeya. Haddii dadkaas adigu aad wax ka qaban weyso, ushii munaafiq loo wado mu'minay ku dhacda ayay Soomaalidu tiraahdaa. Dee Soomaalida ama muslimiinta meesha jooga dhan ayay saameynaysaa. Marka sidaas oo ay tahay, magaalada Muqdisho dhibkaas ayaa ka jira, daawadayaal. Aabbahan wiilkiisa cid xitaa intay ka daba tagtay war intay xabadda kaaga dhacday dhahday ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya dhalinyaro badan oo ciyaal Xamara ayaa ku banaan baxay isagii Abiy Axmed. Waxay yidhaahdeen baddeenu iib ma aha, baddeenu iib maaha. Marka waxaaba jirta cabsi ah oo laga cabsi qabaa in Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis qarsoodi ay galeen oo Soomaaliyaba Soomaaliya markaad fiiriso in Etoobiya lagu daro laga cabsi qabo. Muuqaal kalaan ka sameyn doonaa. Xildhibaan Zakariya, xildhibaan hore ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, wuxuu yidhi nin futishaari kuusoo qaatay asagoo dalkaaga imaanaya waxay micnaheedu tahay diblomaasiyadda in ninkan gobol ka mid ah waddankiisa uu u socdo. Abiy Axmed markii Farmaajo uu joogayna oo uu imaanayay futishaariyo watay, maantana futishaariyo wataa. Kenya marka uu tagayo ninkan suud buu qaataa, Tanzania marka uu tagayo suud buu qaataa, Uganda markuu tagayo suud buu qaataa. Waay marka Soomaaliya uu imaanayo futishaari uu soo xiranaya mataqaanaa? Xildhibaanka ayaa sheegaya, waa kuusoo gudbin doonaa, muuqaalkayga dambaan ku eegi doonaa. Xildhibaanka marka wuxuu leeyahay halkaas waxaa ka muuqata in gobol ka mid a Soomaaliya uu arko Etoobiya, in gobol ka mid a Soomaaliya uu arko Etoobiya. Marka Soomaaliya halis ayay ku jirtaa, daawadayaal. Soomaaliya halis badan ayay ku jirtaa. Ilaahay inuu ka saaraan rajaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma ku ekaan doonta, xitaa madaxweynaha kale imaan doona wadadan ayuu mari doonaa. Soomaaliya kelinka lixaad inay ka dhigto Etoobiya waa go-aan ay hoosta ka xariiqeen 100 sano ka hor. Kelinka shanaad waa kaas Jigjiga waaye, kelinka lixaad intaa laga dhigi doonaa. Mas-uuliyiin badan oo baasbooro Etoobiyaan wata oo diblomaasiyiina dowladda u shaqeeya weligoodna Etoobiya maalin kama hadlin. Etoobiya iyo dhibka ay wadda maalinna ma ka hadlin. Taas oo ku dareensiinaysa in xaajadu ay tahay mid aad iyo aad u adag. Haddaba daawadayaal, waxaan eegi doonaa waxa ka soo kordha aabbahan habaarkiisa oo runtii madaxda dowladdana saameyn ku yeelan doona, shaqaalaha dowladda saameyn ku yeelan doona, dadka dowladda dulmiga ku taageeraya saameyn ku yeelan doona. Soomaalida inta aan ka hadlin ee iska aamustay maxaa iiga galay dhahda igu qabiil miya qofkaasi saameyn ayay ku yeelan doontaa. Xaqa mar walba aan u helino, xaqa mar walba aan u helino. Ilaahay subxaana watacaala ayaa jecel xaqa in laga hadlo. Qof ha uu gafin, qofna ha aflagaadeynin, laakiin qofka dulman garab istaag, dulmiga loo geystay sheeg. Muhiim maaha in wax laga qabto, laakiin in la ogaado dulmi inuu jiro ayaa muhiim ah. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Jimco wanaagsan. Gas.